Wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, nagana dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan idiin soo tabin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaadana, Raadraac alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagne. Waxaa ka mid noqon doona qodobada aan kaga bogan doontaan shirkii lagu soo gunaanaday magaalada Dhuusamareeb iyo qodobada heshiiskii ka soo baxay, falaqeyn la xiriirta qaabka lagu dhammaystiri karo laguna meelmarin karo si loo gaaro doorashada 2020, 2021. Falaqeyn ama aragtiyo la xiriira ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aada barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona dadaaladii adkaa ee maalmihii adkaa ee COVID-19 ee saameyntii dalkeena uu ku yeeshay la xiriirtay qaabkii looga soo gudbay safmarka cudurkaas, waa coronavirus ah, kaas oo saameeyey dunida oo dhan. Saameyntii dalkeena uu ku yeeshay gaar ahaan ayaan kaga hadli doonaaye, falaqeyn la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo hay-adihii dadaalada ka geystay cudurkaasi safmarkiisa sidii uu guud ahaan bulshada looga caawin lahaa. Mar kale kusoo dhawaada Raadraac. Aynu ku bilaabano daawadayaal, magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu soo gabagabeeyey maalmo ka hor shir kaasoo ahaa wejigii saddexaad ee ay isku arkayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa lagu falanqeynayey ama looga hadlayay dhamaystirka doorasho xalaal ah oo dalka ka dhacda, doorashada 2020, 2021. Qodobo ayaa halkaasi lagu kala saxiixday. Saxiixayaashii halkaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo asagoo shirka martigeliyey. Waxaa ka maqnaa mas-uuliyiin kale oo maamul goboleedyo hogaamiya. Bal shirkaasi qodobadii ka soo baxay see loogu qancin karaa dadkii ka maqnaa ee ugana qayb qaadan karaan hanaanka doorasho ee dalka loo diyaariyey? Waa qodobka iyaga dooda, waxaana igala qayb galayaa Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ah siyaasi ku sugan dalka Canada. Marka hore soo dhawow Doctor Aadan, haddii aad imaqasho, seebaad ula socotay qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb lagu soo gunaanada ugu horeyn?
Waa dhowahay Sugaal, waana waxaana jeclahay inaanu mahad celiyo programka Raadraac ee TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho intaba. Su-aashaada jawaabteeda waxa weeye walaal, aniga aada iyo aad baan runtii ula socday dhammaan yani wixii lasoo maray iyo waktiyaalka ay qaadatay. Ma aha kii saddexaad, laakiin ilaa kow, laba, saddex dhammaantoodba waa si fiican baan ula socday.
Waayahay, shirkaas lasoo gunaanaday waxaa ka soo baxay doorashada qaabka loo gelayo 2020, 2021 oo kusoo baxday heshiis la wada saxiixay. See bay kula ahayd heshiiskaasi? Seese loo daadejin karaa si uu ugu dhaqan galo in doorasho dalkan ay ka dhacdo?
Heshiiskaasi waa waxa weeyaan, waxay ila tahay si guud ahaaneed anigu waxaan odhan karaa wuxuu ahaa wax fiican. Dabcan dadkii wax kasta oo la gaaro dadka oo dhan raalli kuma wada noqon karaan, xataa dadka saxiixay baan raalli ku wada ahayn ee waxbaa laisu soo dhodhoweynaya. Dadkii aan saxiixin oo qeybta ka ahay oo ka maqnaana hadda iyagu waaba kasii fog yihiin. Laakiin waxaan odhan karaa guud ahaan wax weyn buu ahaa, wuxuuna wax weyn u ahaa haddii inta kale oo dhan dhinac layska dhigo, halka qodoba ugu muhiimsan oo ahaa sugnaan la-aantii ama hubanti la-aantii doorashadu goormay dhacaysaa.
Ma waxayse u dhacaysaa si dadban mase qof iyo cod? Arrintaa waa laga soo gudbo, arrintaasaa la xaliyey, waana qodobkii ugu muhiimsanaa oo baytulqasiidka ahaa. Marka haddii inta kaleba dhinac la iska dhigo 17-kii qodob oo laga soo saaray iyo wixii lamida, qodobka ugu muhiimsan maadaama la xaliyey, waxaan odhan karaa waxay ahayd wax wanaagsan. Keliya un waxaa iman doonta xaggee halkan laga aada.
Waayahay, marka qodobadaas see lagu meel marin karaa si loo daadejiyo dalkoo dhanna qaabkaas doorasho looga dhaqangeliyo looguna qancin karaa siyaasiyiinta ayagu ka maqnaa ee ayagu tirsanaya in aysan qayb ka ahayn?
Waa su-aasha ugu muhiimsan weeye, sugaal. Su-aashaasi say ila tahay qodobo baa aniga ii muuqda dhowr ah, waan jeclahay inaan tilmaamo. Marka ugu horeeya, waxaa habboon horta heshiis shaksi ah in laga gaaro oo la dhex dhigo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo dowladihii aan ka qayb gelin, dowladaha ka tirsan xubnaha ka ah dowladda federaalka aan ka qayb gelin ee dowladda Puntland iyo Jubbaland, in si shaksi ah. Marar badan arrinta waxaa dhici karta inay cuskan tahay wax shaksi ah oo aysan cuskanayn culayska loo yeelayo nidaamka uu ka xoog badan yahay culayska shaksiga ah, oo dadku aysan mararka qaarkood isku si raalli isaga ahayn ama wax isla arkayn. Marka arrintaas si deg dega in loo xaliyo waxay ila tahay waa miftaaxa lagama maarmaanka ah. Maxaa yeele haddii kale qof waliba iyadoo isku dhinac wax loo wado baan wax laysla gaarayn. Waxaa weliba wada xalintaana aan ku dari lahaa in dowladaha gobolladuna ay aada tixgelid weyn u siiyaan madaxweynaha dalka Soomaaliya oo dhan madaxda u ah, inuu yahay dee qofkii dalka oo dhan hogaaminayay, positionkiisa in la siiyo. Waana filayaa intaa ay ogol yihiin iyaguna. Adduunka waad og tahay, madaxweynaha Maraykanka waxaa la yidhahdaa waa ninkii ugu qallafsanaa ee soo mara dalka Maraykanka, haddana positionkiisa iyo xaqiisa baa loo ogol yahay oo lagu ilaalinaya, iyadoo ay aada iyo aad dadku uga biyadiidsan yihiin. Marka madaxweynaha in loo ogolaado waxyaabaha uu sharciga uleeyahay iyo waxyaabo ka badan oo mararka qaarkood qofna ma dhama, laakiin hadday u muuqato dadka inuusan sidii ay rabeen u yeelin, in loogu dulqaato. Arrintaas waa lagama maarmaan. Madaxweynahana waxaa laga rabaa, waxaana ujeedaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagana inuu tixgeliyo dadka uu hogaamiyo inaysan isku si uu wax wada arkayn, isku wada mid ahayn, dhinaca iyadana in laga eego. Marka qodobka koowaad waxa weeye heshiis shaksiga oo la dhex dhigo labada qolo oo weliba si wanaagsan looga shaqeeyo. Waana la heli karaa dadkii ka shaqayn lahaa iyo sidii loo qaban lahaa, waana dhowdahay say aniga ila tahay.
Waayahay.
Waxa ii labeeya, waxa muhiima waxa la yidhahdo ku dhaqanka nidaamka, ama hadda halakan innaga luqadeena dastuurka. Dastuurku inta hadda la isla ogol yahay wax badan buu kala xadidayaa oo kala fududaynaya. Haddii intaa la dhaqan geliyo, inta aan ku oolayna waa laga fursan karaa. Tusaalaan ku siinayaa, Sugaalow, in sidaynu inagu u midaysannahay iyo sida aynu waxyaabo yaryar u waaweyneyneyno siday u kala fog yihiin. Dowladda Kenya waxaa lagaga hadlaa 68 luuqadood. Innaguna Soomaaliya waxaynu maalin walba adduunka maqashiinaynaa isku hal luuqad baana oo isku hal diin baana, xataa may iyo maxaa tidhi looma kala tarjumo. Ma garanaysaa? Dadka intaa tiro la-eg, Etoobiya 83 luuqadood oo kala duwan baa lagala hadlaa. Intaasoo dhan maxaa hogaamiya? Hal dastuur. Marka haddii la fiiriyo dadka waxaa ka qaldan nidaamka in lagu dhaqmo baa inaga qaldan, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay baac mushtari, hadday tahay ciidamo, hadday tahay shacab weyne, hadday tahay institutionist. Waxaa naga qaldan adduunka dadku kuma wada socon karaan waa iswada jecel lahay. Ma dhici karta in la iswada jeclaado. Yani Soomaalida waxay yidhahdaan maan rag waa mudcayo afkood. Dadkoo dhan isku meel waxuma wada dhigi karaan. Waxaa keliya wixii laysla ogolaaday oo meel la wada dhigay waxaa ha lagu socdo oo hala tixgeliyo. Marka qodobka nidaamka ayaan ku celcelinayaa, waan hoosta ka xariiqaya. Waxaan leeyahay nidaamka, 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 dastuurka, dastuurka, wixii lagu heshiiyey Walmuslimuuna calaa shuruutihim, sharciguna saasuu ina leeyahay in aada loogu dhaqmo ayaa habboon.
Waayahay.
Waxaa saddex ma dhamaystira mase waad iga dhex gelaysaa saa jecesha adiga?
Waxaan rabaa inaan inta kaa dhex galo kugu celiyo xagga dib u heshiisiinta ama wadahadalka. Xaaladda marka haatan halka ay marayso loo eego, waktigii waa gabagabo, wakti yaroo kooban ayaa hartay, taasoo ay dood badani ka qabeen hadda siyaasiyiinta diidan heshiiskan ama shirka ugu dambeeyey ka qaybgalkiisa. Waxay ahayd ama ku doodayeen in doorashadu waktigeeda ku dhacdo. Mar haddii waktigeedii loo diyaariyey, waktiga harayna uu yar yahay, see loogu qancin karaa keliya? Mudane Gaadaale, beesha aan raba inaad ka eegto waa sida loogu qancin karo in ay wadahadal iyo in ay dhinacooda ka soo galaan samata bixintan marxaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro. See arrintaasi loo daadaajin karaa?
Warka marka koobaade horta arrinta waktigeeda in lagu qabanayo, waxaan wax yar baan kaa oran lahaayo, guddi baa gelaya hawshan farsamada waktiga lagu qabanayo. Waxaad ogaataa, iga qor hadda maantay, barnaamijka doorashadu dhici maayo 2020, wuxuu geli doonaa 21, wuxuuna qaadan doonaa wakti, wuxuuna ku qaadan doonaa magac farsamo. Weli ma idaan maqlayn hadalkaa. Waxaana fiican warkaa in lasoo saaro oo guddiga farsamada iyo dadkii kale oo qayb ka ahaa oo dowladaha xubnaha ah iyo federaalka iyo mucaaradka iyagoo laisla ogyahay la ogolaado, la ogaado. Waxaa dhici karta ma 6 bilood baa ku darsamaysa, ma ka badan, ma ka yar, laakiin horta wakti waa gelaya. Taa in la ogaado waa laga mara. Haddeer haddii caawa haddii laysla wada ogolaado kulli, shaqadiisa lafteeda baa horta wakti qaadanaysa. Dadku inay ogaadaan waaye arrintaas inaan fahamsano. Oo meeshan waxaan kaa saxaya arrinta ah wakti ma harin, waktigu waa imanaya. Taa waa qodob. Waxaan leeyahay marka, see loo gaarsiin karaa arrinta in la dhexdhexaadiyo? Waa lagu qasban yahay, maxaa yeelay dad sii kala jeeda wax ma xallin karto. Marar badan waxaa la yidhaahdaa beesha caalamka isugu yeerayso, sanka iska gelinaysa. War waxaynaan inagu walaalnimo ku heshiin, cid kale inama gelin karto. Nin baa waxaa laga sheegay aad dadka u dhibi jiray, rag hooyadiisna u hayay oo walaalo wuxuu ku dhaamo waayey. Marka yacni waxaa fiican wax la isla ogolayo oo walaalow oo ii cun iyo adigu ii cun ah in laga dhaadhiciyo, waana awoodi karaa. Waxay keliya u baahan tahay in laysa soo hor fadhiisto. Yaa keliya isu keena? Mar hadday isu yimaadaan heshiis la-aan ku kala tegi maayaan. Waxaan kale oo arrintaas had iyo jeer ceebeeya oo dhibaatadu ka timaada saxaafadda weeye. Saxaafaddu waxay ka baayac mushtartaa dadku waxay isku khilaafsan yihiin, waana arrin loo baahan yahay hadda kadib saxaafadda inay mas-uuliyad qaado ah, gaar ahaan waktiyaalkan xasaaska ah, in dadka laysu soo dhoweeyo oo waxa danqinaya laga ilaaliyo oo meelaha la tiigsanayo la wada tuso ayaa laga maarmaana. Waxaa lagama maarmaana si degdega in aan dhammaanteen garawsano in haddaan Soomaali nahay aan isaga sokayno waxaa lagu magacaabo beesha lixaad. Innagaa isku dada, innagaa isku diina, innagaa isku dala, innagaa isku luqad ah, innagaa wax walba isaga sokayna. Waxaynu xallin weyne cidi inoo xallin mayso. Haddaan taa garawsano wax badan baa inoo hagaagaya. Marka hal tusaale oo faniya baan kuu sheegaya. Waxaa la yidhaahdaa in dhammaan laga fogaada hadda meesha ay joogto, in la yidhahdo waa isdiideentaa iyo hadallada kulkulul in laga daayo, oo la yidhaahdo dadkii ka maqnaana waxaa la rajaynayaa inay qayb noqdaan oo meel fiican oo ay waxay raalli ka yihiin aan isu keenno. Madaxweynuhuna khudbadiisa aad buu si fiican buu arrintaa uga tilmaamay. Waa walaalahayo, waa idiin baahana, waa war wanaagsan. Iyaguna hadal xun ma aysan oran. Marka laakiin tusaalaan kuu sheegaya, Soomaalidu waxay yidhaahdaan ninkii ku yidhaahda hooyadaa uur bay leedahay iyo ninkii ku yidhaahda hooyadaa waa riman tahay, sidee baa u kala arki lahayd? Waxaad u badan tahay ninkii ku yidhahda hooyadaa waa riman tahay inaad disho ka u kaga siiso, waayo isku rimanaanta iyo uurku waa isku mid, laakiin rimanaanta waxaa loo isticmaalaa xoolaha oo keliya, dad looma isticmaalo.
Waaya.
Marka waxaan ula jeedaa hadallada wax kala goynaya iyagoo isku hal shay loo jeedo, mid wax dhibaysa oo dadkii kala dilaysa in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waa laga maarmaan.
Waaya.
Halka qodob aan rabo inaan kugu khatimo, sidee halkan looga soo dhoweyn karaa oo aan isleeyahay nuxurka sheekada way tahay, waxa weeye madaxweynaha federaalkuna waa tilmaamay in shir dhammaystira la qabto.
Maxay taasi kordhinaysa? Dowladaha caalamka oo kale aad bay iyaguna arrintaa uga hadleen oo waxay yidhahdeen waa in shir dhammaystira la qabtaa hadda. Anigu waxaan qabaa, waa ku waafaqsanahay kulligood, shir dhammaystira oo degdega waa in la qabtaa. Waxaan weliba waafaqsanahay in lagu qabto Garoowe. Waxaan saa u leeyahay dhowr qodob awgeed baan saa u leeyahay. Kow, waa dadkii wax tabanayay nuxurkoodii. Laba, dadkii hawsha tabanayay maanta haddii loo tago waxay u badan tahay wax alla wixii lasoo gaaray iyagoo aan hadalka celin inay saxiixaan waxba ku celin xataa. Karaamayntaa la karaameeyo lagu soo dego oo la yidhi waa yahay oo maxaa idiin muuqda. Mana aha madaxweynaha keligeed waddanku, isimadii baa kacaya, culamaa udiinkii baa kacaya, baacmusharigii baa kacaya, dadkii oo dhan baa kacaya, ummadii oo dhan baa qaadanaysa. War waa layna sharfaye, xaashaa lilah, aan wax walba aan iska laqno. Danta laga leeyahana waa intaa. Marka wuxuu qoraal iyo xargo keliya ma aha ee waxay u baahan tahay wax dadka qalbigooda lagu soo jiito, adoo aan hadda waxba siin, hal shilin adoo aan u qorin. Waxaa dhici karta waxa lagu dardaraa oo laga sahlaa inaysan badnayn. Meesha la yidhi 301 qof baad qofkii dooranaysa, haddii la yidhaahdo masalan 500 baa dooranaysa, 350 baa dooranaysa, waxaan macno lahayn baa laga bedeli karaa. Barnaamijkaa sidiisaa loogu socon karaa. Waxaan kaloo kugu khatimayaa waxa soo raacaya shirkaa inay ka qayb galaan ay ila tahay dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, guddoonka baarlamaanka, guddoonka aqalka sare, xubno matalaya xisbiyada mucaaradka iyo dowladaha caalamka hadday korjoogto ka ahaanayaan. Go'aanka Soomaali baa iska leh, laakiin korjoogto ay ka ahaanayaan. Waa intaasay aniga ila tahay.
Waayahay, Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, waxaad wax badan la socotaa siyaasadda dalka Soomaaliya iyo marxaladda lagu jiro dalka, iyadoo loo turayo danaha shaksigaana meel la iska dhigayo, see iskaashi looga gudbi karaa marxaladdan kala guurka?
Sugaal, waad mahadsantahay walaal. Hadalka iyadoo dalka loo turayo, iyadoo saa la yeelayo, waa hadallada la iska yidhaahdo waxna aan lagu qaban. Maxaa practicala weye? Maxaa la qaban karaa? Waxaa la qaban karaa dadka ishaya, ummadda Soomaaliyeed isma hayso. Waxaa la isku hayaa waa waxyaaba siyaasada. Dadka siyaasadda isku haya anigu in laysu keeno baa nuxuru ah. Laba, sidii laysugu keeni lahaana waataan hadda tibaaxay. Fiiri, dowladaha hadda aan kasoo qayb gelin waxa ay warkoodoo dhan haddii lasoo ururiyo hadda dowladahaas saddex qodob baa ugu waaweynaa. Waxay ahayd ra-iisul wasaare waa in la magacaabaa, dowlad shaqadan qabata waa in la keenaa. Waxaa ka mid ahayd cid aanu ku kalsoono beesha caalamku waa inay timaadaa oo anagu dowladda iyadii federaalkeed kuma kalsooniye, cid kalsooni noo ballan qaada in waxaasi wixii lagu heshiiyey sidoodii ay u soconayaan. Kii fadhigii saddexaad ee Dhusamareeb waa tii dowladdii hore lagu riday, waxay yidhahdeen wixii lagu heshiiyey baa laga baxay. Marka waxaan rabnaa waxa lagu heshiin karo cid noo ballan qaada inaan helo. Haddana waxaa soo raaci doonta waxay ku darsanayaan guddiga doorashada inay wax ku yeeshaan, inay u baahan doonaan oo dad badan oo gobollada ay ka mid yihiin. Dowladda federaalkuna ay leedahay maya, guddi baa jira oo horey baa loo sameeyey, laguna noqon maayo, ay dhici karto inay yidhaahdaan. Waxaa marka la isku hayaa ra-iisul wasaarihii maanta ama berri baaba la magacaabaya, warkeedii waa dhammaaday. Qadiyaddii beesha caalamkana joogto inay ka ahaato wax weyn ma aha. Maxaa inoo haray? Yani waxba, wixii la isku hayo o dhan waa dhammaatay. Marka walaal, heshiis shaksiya weya waxa dhimanay, waxa kale oo dhan waa fududa, waa kaaga baxay.
Waayahay, ugu dambeyn maxay tahay fariinta aad fursaddan kaga faa'iidaysanayso aan ku siinay ee aada hawada u marinayso madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, adigoo eegaya xaaladda iyo waktigaba?
Waad mahadsantahay walaale. Horta madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, horta dhammaantiin isku shay baad doonaysaan, hubaal weeye. Aniga dalka nin waxaan ahay muwaatina, nin waxaan ahay siyaasiya, nin waxaan ahay ummadda yani organizations wax ka qabta, ururka yihahdo Somali Relief Network of North America. Yani wax ka badan 27 sano baan dalka uga shaqaynaynay oo gees ilaa gees aanu raashin iyo xoolo iyo waxtar ummadda uga qaybinaynay. Dalka qof iyo guri aanan wax kala socon waa yar yihiin. Aad iyo aad baan ula soconnaa. Ummadda Soomaaliyeed madaxdeedu guud ahaan wixii yar yara iska dhaaf iyo hawlo yar yara, laakiin isku shay baad doonaysaa. Waxaan la hadlayaa golaha baarlamaanada, waxaan la hadlayaa dowladaha xubnaha ka federaalka, waxaan la hadlayaa dowladda federaalka. Isku shay baad doonaysaa, laakiin shaygii la wada doonayey waxaa Dhinac u ridaaya had iyo jeer madmadowga dhexdiina ah. Run haddii la rabo, qof iyo cod baa masalan aad looga doodayo. Qof aan rabin qof iyo cod ma jiro, dhammaantii waa rabtaa, laakiin waktigeedii ma aha iyo waa tahay wey waxa la isku hayo. Waxaad rabtaan in doorasho la galo xalaal ah, qof weliba waa rabaa, laakiin qof weliba wuxuu rabaa inuu yidhaahdo tan anigu aan qeexay baa sax ah. Arrintaa in laysaga soo daadego. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, arrinta shaksiga ah oo xoogaa dhinac walba ah aan gaabino oo soo yarayno, oo wixii laysla waafaqsan yahay aan ku dhammayno farsamo, farsamaha loo bedelo intaan u bedeli lahayn major issue. Taasi waa madaxda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ka daaya lakala safashada dadka lala kala safanayo oo la isku baabi'inayo oo qolo weliba leeyihiin qofkooda intay soo dirsadaan guul annaga adoo noo keena mooyaane ha soo noqon, taayada ku soco. Saa wax laguma maamulo. Ummad isdilaysaana guul ma gaarto. Ee waxaa dadka lagu soo diraa war wax dadka oo dhan u dhexeeya aan isla waafaqno. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan taasaan ka codsanayaa oo ah danta in la gaaro. Waxaa saddexeeya oo aan iyadana rabaa inaan dadka u sheego guud ahaan, dad waxaa jira waxgarad ah oo xilkas ah oo waxyaqaan ah oo ummadda jecel wanaaggeeda. Dadka in la isla garto oo ay u kala dab qaadaan dadka walaalaha ummad madowgu ka dhexeeyo, dowladaha, baarlamaanada, shacabka, mushkiladan in la xaliyo baan iyadan u ballan qaadayo. Waxaan ugu darayaa, anigu waxaan isu haystaa dadka wax arrimahaas taariikhdana kule waxna ka qaban kara oo dagaallo lagu heshiin waayo 10 sano Ilaahay uu noo fududeeyey inaan dalka ka damino oo nabad waarta laga gaaray. Ummadda dad inaan raalli ka nahay oo aan raalli ka nahay inaan isu soo dhaweyno oo ka dhex shaqayno baan raalli ka nahay. Ugu dambayn waxaan iyadana la dardaarmayaa waxa la yidhaahdo iclaamka ama miidiyaha ama saxaafadda, oo aan leeyahay roolka aad ku leedihiin, mawqifka aad ku leedihiin waa mawqifka ugu muhiimsan maanta dalka. Ama waa kala dili kartaan ama waa isu keeni kartaan. Qaata inaad dadka isu soo dhaweysaan, dadka aad xataa waxaana isu soo dhaweyn kartaan dadka aad marti qaadaysaan oo idaacadihiina iyo tviyadiina ku marti qaadaysaan ha noqdaan dad dadka isu keenaya, ma aha dad dadka kala dilaya, ma aha dad dadka isku diraya, ma aha dad qaybo kale leh. Ayagana taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay intaa haddaynu isku darsanno waxaynu gaaraynaa guul, waxaynu gaaraynaa doorasho xalaala, waxaynu gaaraynaa inagoo isku wada raalli ah. Waxaa qof walibana iskiisa ha u beretamo. Aad iyo aad baan idiin mahadinaya dhammaantiin, gaar ahaana Sugaal waa ku mahadinaya, Raadraac waa mahadinaya, Radio Muqdisho iyo TV-ga. Aad iyo aad baana jeclahay barnaamijtan iyo kuwo kaleba inaan idinkala qayb galo oo ummadeenna aan doorka wanaagsan marino.
Aad baad u mahadsan tahay Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ah siyaasi ila falaqeynayay xaaladda Soomaaliya iyo marxaladan adag sida looga gudbi karo. Dalka Canada ayuu ku sugan yahay, wuxuuna ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Raadraac ayaa daawadayaal la socotaan oo aan qeybihiisii hore ku jirnaa. Aan u soo laabto martida TV-ga iyo qodobka xiga. COVID-19 saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay Soomaaliya. Waxa uu ahaa cudur safmar ah oo dunida inteeda kale guud ahaan saameeyey. Si gaar ah Soomaaliya saameyntii uu ku yeeshay iyo maraaxishii adkayd, marxaladihii looga soo tallaabay iyo dadaaladii lagu bixiyey cudurkaas oo safmar ahaa, sidii bulshada dhexdeeda loogu heli lahaa caawin qofkii uu soo rito iyo kan kale ee caafimaadka qabana ay u heli lahaayeen wacyigelin iyo la tacaalid ayaan kaga hadlaynaa qodobkan xiga. Waxaana barnaamijka qeybihiisa dambe igu marti ah Axmed Cabdulaahi Odowa, waa agaasimaha Tio Testi oo ah hay'ad samafal oo wasaaradda caafimaadka kala shaqeynaysay in cudurkaas la xakameeyo. Kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed marka hore. Marka xigana, bal Axmedow, waxaad nooga sheekeysaa marxaladihii adkaa ee COVID-19, inkastoo hadda dunida uu ku soo rogaal celiyey, maxaa saameynuhu dalkeena ku yeeshay intii aad ku dhex jirteen dadaalkiisa?
Wallaahi wax badan horta waa aada umahadsan tahay soo dhaweynta ay soo dhaweysin dhammaantiin TV-ga Sugaal waa idiin mahad celinayaa, aada iyo aada umahadsantihiin. Dhibaato badan uu u geystay dalka Soomaaliya oo ma arkino ku saabsan dhimasho leh, cudur adduunka oo dhan saameeye waaye. Annagana waddan burbursan muddo 30 sana ah baan nahay oo still u baahan in la kabo.
Marka dhibaato badan oo koosgareeyey dowladdii iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalka iyo dadkii kale oo privateka ahaay oo ayagana joogay, waa uun la dadaalo dhammaanteen. Intii la qaban karo waa la qabtay.
Iskaashi ballaarana la sameeyey.
Iskaashan ballaarana la sameeyey. Ayadoon weliba ma arkin oo isha gobollada la wada gaaray, laakiin intii la gaaray waa la garab qabtay. Annaguna private company aan nahay oo ma arkin oo ka yimiday dibadda, dhakhaatiir Soomaaliyeed oo isku tagtay oo ka timiday dibadda, haddana wata dad saynisyahan ah oo reer European ah oo ku takhasusay cilmigan, culimo ah ay keeneen inay arkaan, study gareeyaan wixiina kulle cudur jiro oo dunida hadda CDC ka qayb galay oo hadda cudur adduun kusoo kordhay waaye.
Way. Wuxuu ahaa cudur qof kasta war dalkaagii maxaa ku caawin kartaa dadka geliyey haydiya.
Marka maxaa ku caawin kartaa, maxaa qaban kartaa? Marka nin walbaba dee hurdadu ka kacay iyadoo la wada shaqaynayo, dee nin walbaba subaxdii uu shaqo aadaya, adduunkii waxa kusoo kordhay waxaan aanan dadka hore u ogeyn, aanu hore u aqoon.
Way.
Marka nin walbaba hildiilay gelisay oo naftii shaydaanka lala dagaalay, waa la isku tegey, gruubo badanaa la noqday. So anigu gruuban ka tirsanahay iyo rag takhaatiir oo Soomaaliya isku tegey baa isku dayay inay mashiina horumar ah oo Yurub iyo America iyo laga isticmaalo inay qarash geliyaan, ay soo qaadaan, haddana isku dayaan inay hire gareeyaan dad saynisyahan oo dhakhaatiir kale ah oon annaga ahayn oo reer Yurub ah inay waddanka soo geliyaan, keenaan. Marka dadaalo badanaa muujinay.
Waayahay, Tio Testi waxay ahayd cid garab taagneed wasaaradda caafimaadka.
Marka insha Allah waa
Wixii aad keenteen iyo tiradii iskaashiga aad ku samayseen maxaa nooga sheegi kartaa? Si gaara waxaad idinku uga shaqeynayseen?
wallaahi shaqooyin badan waa qabanay oo ma arkino, inkastoo markii horeba aan kambaniga annagu ogeyn in adduunka uu soo rogay, adduunka kusoo rogay in adduunka oo dhan looga baahan yahay airport walba markii la maraayo waraaq inaa haysatid. Marka waraaqihii travelkii adkaanaya, Soomaaliduna waa dad markii ugu yartahay waxaan dhihi karaa 5 million people a dadka dalka dibaddiisa joogto oo inay travel garayso u baahan oo haddana dalkii kusoo noqonaysa. International airport oo Soomaaliya furan international, marka waxay noqonaysaa caqabad aan aragnay oo dadkii haysato. Marka waxaan isku daynay inaan qaymihiina u yarayno, dadkiina aan caawino, qofkii aan afford garay karinna aan wax u qabanno, intaba aan ku garab istaagno wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkuna na soo dhaweysay, waxay noo qaban karto waa noo qabteen, waana la shaqeynaynaa insha Allah. Howl badanna waan hortaallaa, waan rajeynaynaa inaan waa sida hadda ay adduunka caafimaadka adduunka qaybtan CDC, the World Disease Centerka, ay ka hadleen.
Oo weli hawshii waa lagu jiraa.
Waxay leeyihiin waxaanu some of them, qaar waxay leeyihiin waa 2024, qaarna waxay leeyihiin 2022 August 30keeda laga yaabaa in waraaqaha airportada la joojiyo.
Lasoo afjari karaa marxaladda laga jiro
Waa 2 sano from today. Marka 2 years from today waa arrin aada u dheer, waa 2 sano. So dadkiina waa aragtay oo Soomaalida waa la socdaa, qurbiya laga imaa, socodkii airportadii nin walba waraaqa laga raba lala taagan yahay.
Isu socodkii aada u badan.
Marka annagu waxaan isku daynay inaan nidhaa okay, qiimo jaban dadka soo dhaweyno, meelo badan oo dadku aysan gaari karin aan gaarsiino, maxaa la dhahaa, inaan uga furno bases oo ay ka mid tahay magaalada afafkeeda, iyo haddana aan rabno inaan aadno gobollada kale sida Somaliland iyo Jubbaland iyo
Inaad gobollada dhan ku faaftaan.
gobollada dhan aan ku faafino.
Waayahay, si gaara waxaad noogu faahfaahisaa agabkii aad dalka usoo gaarsiiseen ee intii dadaalkan adag aad ku jirteen dadku ay wax badan ka faa'iidaysteen.
Wallaahi waxyaalahan xoogga saarna wuxuu ahay inaan keenno horta takhaatiir la trust garay karo iyo mashiino that latest ah oo wax cusub inaan kusoo kordhino Soomaaliya. Dhakhaatiirtii nagala soo qayb gashay arkay mashiinadeenii, media ka hadleen, wayna ka warbixiyeen. Marka waxyaalaha dadaalkaas badan oo aan gelinay oo ah inaan ma arkino aan dadkii tusnay inaan annagoo ah Soomaali oo haddana waxaan sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed tahay, dhakhaatiir Soomaaliyeed ay tahay, inaan capable nahay inaan wax qabsan karno, horena u soco karno, Soomaalina intay isgarab istaagto ay wax qabsan karto, ay macnihii Futureka adduunka maanta la challenge karto, ayadoon rabshadaha iyo dhibaatada aan ku jirno maanta adduunkana ogyahay, haddana ma aanan seexanin oo ma dhihin waa tabar waa diiday, waa hurdadan ka kacno, isku dayno inaan wax qabano, kusoo kordhino adduunka, waddankeeni keenno waxyaala wax ka qaban karo oo ka mid yihiin qalabka cusub macnihii aan laba sugaynin inuu Afrika imaan karo inaan keenno Soomaaliya, in dalkeena wax uga qabano. Yani hadda mashiinada qaar, kambaniyada qaar oo hadda waddan ka jiro, 48 hours oo ahay latest ay release gareeyeen inuu qofku hadduu COVID 19 iska qaado inay qaadanayso 48 saacadood. Laakiin anagu waxaan keenay mid 1 hour and 30 minute. Dii mashiinkii one adi 1 saac iyo 5 daqiiqo qaadana markii mashiinka waxaa loo dhammaystiro la geliyo in la akhriyo oo soo baxo, 1 hour iyo 5 daqiiqo qaadanayo. Marka technical waa iska jirtaayo, qofka markaad testiga imaanayo, testiga laga qaadaa waqti u baahan yahay, la qaado, labka la geeyo, processkii time u qaadanayo, so almost 2 hour u qaadanayo. Laakiin how fast mashiinka uu shaqeynayo ama how quick uu shaqeynayo waa technology ha dadaalka ugu badan, iyo inaan keennay culummo saynisyahan ah oo aad iyo aad arrintan ugu, ma arkinoo, deeply involved ah, inaan keenno reer European ah. Marka dadaal kuma yar, waana dadaalna waana.
Markii aan ka nimaadno xaaladihii adkaa iyo dagaalkii aad u gasheen in cudurka la xakameeyo, dadka uu soo ritana ay la tacaalid helaan, Tio Test halkeebay iskaashiga dadka ku midaysan ka bilaabeen dadaalkoodii ugu horreeyay ee ay iskugu imaadeen?
Dadaalkeena ugu horreeya waxaan ka bilaabnay magaalada Maraykanka kasoo bilaabnay. Waa wada hadalnay, waa aragnay dalkii inuu yani maalin walbaba, ma arkin, crisis sii socdo. Marka waxaan go'aansanay inaan yani wax ka qabano. Marka caqabado waxaa iska jiray dhaqaalo, laakiin waa dadaalnay, waana ka guuleysanay. Qalabkii aan gadnay, culammadii aan helnay, dhaqaatiir annaga Soomaalida, dhaqaatiirta Soomaalida iyo dhaqaatiirtii kale ee saynisyahanka hayada reer European markaa isku keennay. Wixii aan markaas horna hor taagnaayo caqabad nagu ahay dhaqaalo ahay, dhaqaalihiina waa kasoo gudubnay oo mashiinadii waa gadanay. Marka mashiinada waddanka keenay waa horumar hor leh. Soomaaliduna waxyaalo badan oo waxaa jiro aan qabsan karno laakiin aan laisku dayin oo u baahan inaan isku dayno oon hamigaa yeelano inaan ka qaban karno. For example oo kale, hadda Soomaalidu waddanka waxaa jiro dhaqaalo badan oo ku baxo in qofku markuu cudurku soo rito in dibadda loo qaado. Taasna inay joogsato waay. Dhalinyarada rabta inay joojiso, in ay wax ka qabato, in ay, ma arkin, dalka gudihiisa qof walba lagu daaweeyo oo qof walba oo Soomaaliya uu dalkiisa daawadu rabo ku helo, caafimaad walba oo Ilaahay caafimaad ka bixiyo oo caafimaadka rabo ku helo baan dadaal ugu jirnaa. Tanu waa bilaaw, waxyaalo badan waa soo wadnaa insha Allah, wadankan oo kusoo dhawaanayna muddo ka maqnayna.
Waayahay, Axmed Cabdulaahi Odowaa, markii dalka yaga loo eego waa dal haatan soo kabasho ku jira, marxalada adag soo maray, burbur ka yimid. Marka loo eego dowladaha dunida maanta, Soomaaliya wax kasta iyo dadaal kasta waxay ku gaari kartaa in ay wax badan ku bixiso. Maxaad nooga sheegi kartaa dadaalka aad isdhihi karto iskaashigan ah in dadka dhaqaatiir ay helaan dalkooda ku daaweeya, cudurada xanuunka laga helana caafimaadkooda iyo daawooyinkooda u heli karaya, way ku bixin karaan? Idinku dadaalkan iyo xaaladaha lasoo maray marka loo eego, seebaad u fududeyn kartaan?
Horta dowladda iyo dadka shacabka ku nool Soomaaliya waa inay horta qayb ka qaataan. Dad badan oo Soomaaliya oo isku dayayo inay ay, ma arkin, oo ay wax qabtaan oo jecel in wax qabtaan, inaan lala kulmin obstacle oo yacni dhibaato aad markaad wadankii kusoo noqoto rabti inaad wax qabatid inaadan la kulmin wax caqabadaa. Taasu waa mid. Dadkii in laga dhaadhiciyo inay dalka kusoo noqdaan, ay dalka wax ka qabtaan oo caafimaad ahaan aan xoogga wada saarno, dowladdii, shacabkii, qof walba oo bini-aadan oo nafu ku jirto oo yidhaahdo waa warheedhe aan gacan ka dhiibto, warheedhe aan wax ka qabto, warheedhe aan wixii waxaa u baahan wax shan farood in lagu qabto u baahan, hal qof ma qaban karo. Marka annagu hadda company aan nahay, laakiin futureka aan rabno inaan dhallinyaradana tusno, annaguna aan rabno inaan sameyno, waxaa ka mid a in qof Soomaaliya dambo uusan qof caafimaad uusan dibadda u aadin. Daras goalka aan leenahay waay. Marka Ilaahay xaggiisa waxba kama aha.
Waayahay, bal ka waran marka saameynta dunida uu ku yeeshay COVID-19 marka loo eego dadaalka inta aa ku jirteen, Maxaa idinku hirgalay ee ah in aad dadka Soomaaliyeed safmarka cudurkaasi ka ilaalisaan ama dadka uu soo rito ay helaan dadaal ku filan oo u dhigma xanuunka haya?
Walaa horta dadaal badan waa soo gelinay oo imaashadii iyo waktigii dadaal badan waa nooga baxay. Cudurkan horta dadku inay ayagu ay taxadaraan oo horta cudurku base leeyahay, wasaaradda caafimaadkuna way ka hadashay. Midda labaadne waxa waaye waa cudur dunidoo dhan saameeyey, dhibaatana u geystay. Haddana weli maada ma soo bixin, laakiin rubaro waxa soo bixi doono systemka adduunka ee financeka oo crash garoobi doono. Wuxuu u crash garoobana income issue uu noqon doono dhaqaale ahaan oo affect garaynaya adduunka.
Dhaqaalaha adduunka.
Marka lama gaarin sanad kadib rubarada soo baxayaan, adduunka o dhan oo affect garaynaya. Marka waa arrin dhibaata oo adduunka ku dhacday oo annagana dadka maantay adduunka wadamada ugu liitaan ka midnahay oo dhibaatada iyo dagaalka iyo rabshadaha iyo na haysteen. Laakiin dadka Soomaalida waa dad niyo fiican, waa dad Ilaahay aaminsan, waa dad diintooda aaminsan, waa dad aaminsan in ma arkin oo ay waxa walba horta Ilahay xaggiisa ka imaadaan oo waa taas xaqiiqada. Haddana dadaal badan oo ayna meel u seexan. Wadamada hadda qaarkood intaasoo sano burbursanaay maanta ay u malaymaayo inay waxaan qaban karna ay qabanayaan.
Waayahay.
Markii Soomaali lala barbar dhigo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Xadidaadii isu socodka ayaa xoogaa haatan la khafiifiyey. Waxaa la furay localkii oo socdaaladii isu socodkii dadka dibaddii hadda la furay oo hirgalay. Maxay ka bedeshay dadaalka hadda gacantii aa weli kula jirtaan hawshii? Maxay ka bedeshay hadda dadka isu socodkoodii markii dib loo furay, saameynta dadka hadda cudurka uu soo ridinayo inta aad dadaal ku jirteen, inta aad qabateen?
Wallaahi wax badan aan qabanay oo testigan dadka u fududeynay in aysan stuck ku noqonin, ay waqtiga kaga lumin markay fly garaynayaan. So taasaan u khafiifinay. Waxaan u sameynay meelo badan oo dhul badan oo furan u furnay oo xaafado kala duwan oo Xamar ku yaallo. Tan kaloo aan sameynayna waxaa waa qiimo jaban iyo degdeg badan ay ku helaan, maadaama ay dadkii travel garaynayaan, wixiina ay maarkino waqtigu yar yahay.
In dadku ay ku helaan.
Marka qof waxaa laga yaabaa uusan ogeyn in adduunku maanta uusan waraaq ahaan aadan travel garay karin, laakiin uu u socdo tomorrow London. Marka waxyaalahaasaan dadka ka caawinayo, isku daynaa inaan qofkii uusan diyaaradda ka harin. Annaga waa nuu qaadatay inaan 24 hours soo jeedno, some of us aan habeenkii shaqeyno oo labkii still oo habeenkii shaqeeyo.
Waayo dadka baarisay helayaan kow markay soo dalbadaan socdaalka. Marka xiga dadka gobolada u socda oo kaleeto caawinta ay helaan maxay leegtahay marka internationalka laga yimaado, ha?
Gobollada Soomaaliya? Gobollada Soomaaliya horta wadanka gudihiisa isku socodka adduunku markuu wadanku hal wadan yahay, isku socodka wadanka gudihiisa COVID-19 check ma jiro oo macnihii dadka ma la baaro.
Isu socodka.
Yacni markaas qandhada baalka xuna mashiinka wejiga lagaaga dhigi lagaaga siinayo, kaas unbaa la sameeyaa markii wadan gudihiisa laisku travel garaynayo. Hadda Somaliland oo kale aan tegey, markaan tegayay waa dhiid oo ma arkin oo madaxa iyo waxyaalaha qandhada lagu baarayo.
Bes oo qandhada lagu hubinayo.
Marka waxyaalaha noocaas oo kaleeta wadamada adduunka oo dhan waa wada saas markuu wadan gudihiisa yahay, laakiin international flightgii baa la xadiday oo adduunka haddaada waraaq wadan ma travel garay kartid, wadanna ma geli.
Oo caafimaad oo lasoo hubiyey aad iyo aad.
Ha, oo lasoo hubiyey oo credibility leh. Kambaniyada waa inaa kambanigu uu leeyahay credibility oo kambani la yaqaano, equipmentigu isticmaalayo equipment jirta tahay, waxyaala noocaas oo kaleeta. Marka waa arrin hadda taagan una baahan Soomaalida inay ay maarkino muddo ay kusii dhex jiri doonto labada sano ee soo socoto. Arrin aan hor taagan waayo oo aan rabno inaan wax ka qabano. Marka insha Allah.
Waayahay, Tio Testing, marka haatan intii aad dadaalkan kusoo jirteen maxaa isbedela? Hadda dib waa loo furay dalka socodkiisii, maxaa isbedelahood haatan shaqadiina iska bedelay marka loo eego dadka, maadaama ay soo tiro badanayaan, dad badanna ay kusoo laabanayaan oo dalka uu ka xirnaa, kuwo badanna ay safrayaan?
Waa waqti oo busy ah oo aan dadka rabno inaan howlihii u fududeyno. Dadaalka hadda aan hayno oo ah inaan dadaalno oo howlihii fududeyno, maadaama uu travelkii badanayo meel walbana dunida maanta ee waraaqdii la hortaagan yahay oo laleeyahay waraaq ma wadataa, airport walba waa ka degtid. Marka inaan dadkeenna waddankeenna inay dadkeenna waraaqo wataan leh credibilitygii la aqoonsan yahay, ay ku aadi karaan wadamada ay u baahdaan. Marka maasha Allah waa un dadaal adag baan wadnaa. Insha Allah waa arrin Ilaah nala garab galo. Waa arrin Kolley aniga si ay ila tahay waa is amazing, because waxaan u arkaa Soomaalidu yani yaan la dhihin wax ma qabsan karaan, wax waa qabsan karnaa, because qalabkaa maanta keenay is surprise, qof walba uu surprise gareeyay.
Waa mashiino fududaynaya in
Waa mashiino fududaynayo, weliba the latest waxaan ka hadlaynaa 2020 aan ka hadlaynaa the latest lagu qaadayo ha COVID-19 lagu qaadayo today, annan cudurro kaleetana is the same machine cudurro kale ku baari kartaa, ma fahmino?
kii ugu dambeeyey dunida.
Marka waxyaalo badan isdaba jooga, insha Allah waa hor xagga
Xagga laabka iyo yaa idinka caawiya markaa isaga laftirkiisa, mase qalabkan mashiinkan aada la timaadeen ayaa isugu jira hubintii koowaad ee cudurka iyo dhamaystirkiisii oo qaybtii shaybaarka oo check upka lagu soo sameynayay qofkaba?
Labadiiba labadiiba waa leenahay. Laba lab, laba guryo, dhul dhan isku furan waaye. Halkaas laga soo bilaabay ilaa dhammaadka uu leeyahay. Culamo science oo reer European na sameynayo. Marka waa arrin ma arkin oo aad aan uga soo taxadarnay oo dhammaystiran.
Waayahay, haatan dadka dibadaha kasoo laabanaya laftirkoodu waa kuwa soo maray check upkan oo dunida kusoo maray, warqadana wata. Dad oo hubintan aan soo marin oo aad la kulanteen intay shaqadan aad ku dhex jirteen ama garoonka aad joogteen?
Dad badan oo aan soo marin waa la arkay oo aan soo marin.
Maxaa kula tacaamusheen?
Macnihii especially wadamada qaarkood dadaa ka imaaday ayagoon haysan waraaqihii.
Hey.
Marka in 2 maalmoodoo la geliyo Karantiil ah, in wakti ma arkinoo meel lagu hayo, la ogaado inuusan qofkaanu qandho haynin oo ma arkinoo feverkii aysan haynin.
Karantiil ah.
There is yellow fever wax la yidhaha jiro oo cudurku wato. Marka waxyaalahaas inuusan qofka uusan haynin ayaan ku dadaalaynay oo qaybta airportka wax wadan ka qaadanaysa wasaaradda airport duulista.
Waayahay, in aada ballaarisaan tio testi oo gobolada kale la gaarsiiyo, maxaa idinka hortaagan?
Wax naga hortaagan ma leh. Waa arrin aan ku wada jirnaa. Rag badan oo gobollada kale waa la wada hadalnay, dowladaha gobollada dowlad goboleedyada ka jiro waa la wada hadalnay, waana ku soconnaa. Waa tiirarkaan rabnaa inaan u adkeyno magaalada aan joogno ah magaalada Muqdisho. Tiirarka markaan u adkeyno waxaan jeclaan lahay inaan sii gaarno gobollada kale Soomaaliya, insha Allah, hadduu Ilahay yiraahdo. Waan u soconaa, already waa la hadalnay dadka mas-uuliyiinta ah, wayna gacano furan inay nagu soo dhaweyn, waa soo dhaweynana dhaheen. Marka waa kolley waa cudur Soomaalidu inay ogaato u baahan, dunidu ku soo kordhay, galay labka adduunka, kana bixaynin, every 10 years ama every 6 yearsna break out samayn doono. Marka waa something oo systemka ku jiro oo inaan ogaano, aan ka taxadarno, iskuna diyaarino u baahan, mar walbana aan ka foojignaano. Soomaalida waxaan dhaqan u leenahay inaan isaag fariisano, sheekeyno, aan hafaysa siino, hagisa siino, gacanta iska salaano. Waxyaalo badan oo u baahan marka in cilmi ahaan dadka laga dhaadhiciyo oo la yidhaha warhadhe, hooyo waa ama aabbo ama ayeeyo waa da, yaan la dilin, because that's the mentality qofka biniaadanka wax kaga dhaadhici karta. Waxaa waaye ayeeyo, awoowo yaan la dilin. Yani haddaad dhin dhalinyara adigu aad tahay, waxaa laga yaabaa inuu qandho kugu qabto oo ku barashar gareeyo, laakiin aad ka bood difaac jireed haysato.
Oo difaac jireed aa u haysato adigu.
Laakiin ayay aad banaankaad ka soo qaaday, inta saaxiibada hag soo siisay, garabka soo qabsatay, soo haansha garaysay, aad kabacdina guriga keento, ayay u dhimato, awow u dhinto. Marka waa hawl ma arkin oo in aad looga taxadaro u baahan. Waana wax aan ku dhex jirno oo muddana ku dhex jiri doono.
Waayahay.
Dadkuna waxay u baahan yihiin education badan.
Waayahay, ugu dambeyn, Axmed, fariintaada bulsho iyo midda dowladeed ee cudurkan safmarka ah iyo sidoo kaleeto in loo hogaansamo shuruucdan cusub ee dunidu maanta ay wajahayso maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed u diyaar garooba. Cudurkan wuu jiri doonaa, wuuna jiraa, systemka adduunka wuuna ku jiraa, meel uma socdo. Marka waxaa loo baahan yahay in la dadaalo oo wakti la geliyo. Dowladdana waxaan leeyahay hay-adaha sameynayo COVID-19ka ama kambaniyada sameynayo ha la garab istaago, waxa lala qabto. Hadday u baahan yihiin financial taageer ama yani culamo kale lagu daro, wax lala garab istaago. Marka howlo badanna hor yaallo Soomaaliya na hor yaallaa. Dadka Soomaaliyeed ama ha ahaadaano dad businessman ah ama dad ha ahaadaano shacabka ama dowladda ha ahaato, dad badan oo hor yaallaa. Qof walba iyaysan gacmaha ka laabanin. Waa waxaan ku dhex jirno, waa waxna sugaayo in the future soona noqon doono. Marka waa in loo diyaar garoobaa, kaydna loo samaystaa. Haddaan kayd loo samaysan loona diyaar garoobin, waa disaster u keenaya, dhibaato keenaya. Marka waa arrin aan dhihi lahay dowladduna ha ka foojignaato, dadkuna ha ka foojignaadaano, waqtina ha la geliyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cabdulaahi Odowaah, agaasimaha Tio Testi oo ah kambani caawinaya wasaaradda caafimaadka, keenayna qalab lagu hubiyo ama aqoonsiyo loogu sameeyo dadka socdaalada sameynaya. Aad buu u mahadsan yahay. Raadraac ayuu nagala soo qayb galay oo martidii TV-ga ayuu ahaa. Barnaamijkii Raadraac oo aan idinkaga soo saaray halkan anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, saaxiibada naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo kuwa nagala socda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa. Waan mahad celinaya martida igala qayb gashay barnaamijka inta hawada uu ku jira iyo farsamo yaqaanadii ila daadiinaya barnaamijka ama iga caawinayay. Dhammaanteenu isku duubanna tani intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.